Farmaajo hadda xilligan wax uu talo uu leeyahay ma jirto. Waqtigii talada lahaa way ka dhamaatay. Saacaddan waxaa amarkiis kale iyo shaqada inuu wada laga rabaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Marka asagaa laga rabaa inuu shaqadiis qabsado.
Waxaa markii ugu horreysay soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo oo ah madaxweynaha muddaxileedkiisu ilaaday iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana uu khilaafkaas salka ku hayaa awoodda dastuuriga ee xilligan cidda maamulaysa dalka. Maalin ka hor Madaxweyne Farmaajo ayaa soo saaray dikreeto madaxweyne oo uu xukuumadda uu kaga mamnuucayo in heshiisyaha waaweyn ay la gasho dowlado kale. Waxaana durbe ka soo jawaabay warqaddii ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Waxaana uu sheegay in dastuurka u banaynayo in heshiisyo waaweyn ay xukuumadda geli karto, maadaama xukuumaddu ay tahay mid xilgaarsiina, doorashooyinka dalka ay iyaduna gacanta ay ku hayso. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay khilaafka u dhexeeya villada iyo saameynta ay ku yeelan karto arrimaha amniga iyo doorashooyinka dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayadoo la taageersan yahay, la xushmaynayo, waqtigiisu uu dhammaaday, mandatekiisu uu dhammaaday, waxaan ka codsanaynaa in uu, maadaama uu yahay nin musharax ah oo xilka u tartamaayo, inuu la sinmo, ku qanco go'aanada ra'iisul wasaaraha si ay ugu qanceen mucaaradka. Ra'iisul wasaaraha hufkii u dhigay, magaaladii nabad ka dhigay, waddooyinkii furay, wax walbuu hagaajiyey. Ummadda Soomaaliyeedna qadarina u heesaa. Sidoo kale madaxweynaha qadarina loo hayaa, mucaaradka qadarina loo hayaa. Marka waxaa waaye, waxaa la rabaa in amniga si wada jira looga shaqeeyo, khilaafkana la yareeyo, si oo yacni ay looga gudbo dhibaatadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda asagoo madaxweyne ahayn ayuu ku soo baxay. Maantay asagoo madaxweyne ah oo la aqoonsan yahay oo wuxuu qabta loo jeedo, wax walba la arkaayo, waxaa cid diidaysa male inuu soo noqdo. Marka waxaan leenahay madaxweynaha khilaafka ha la yareeyo, ha la wada shaqeeyo.
Farmaajo hadda xilligan wax uu talo uu leeyahay ma jirto. Waqtigii talada lahaa way ka dhamaatay. Saacaddan waxaa amarkiis kale iyo shaqada inuu wada laga rabaa Maxamed Xuseen Rooble. Marka asagaa laga rabaa inuu shaqadiis qabsado, inuu u joojiyo maaha nin waqtigiis dhammaaday. Farmaajona waxaan leenahay waqtigaa wuu dhammaaday, doorasho u soo qayb gal. Wallaahi horta waxaa waa dhibaato weyn noo soo korortay, khilaafna nooma roon anaga, ma fahanti. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, waqtigaagu wuu dhammaaday. Waxaan ku leenahay xilka iyo ra'iisul wasaaraha inaa u daysaan kugula tali lahayn si waddankeena horumar ugu gaaro. Haddii aa isku daydo inaa qalad iyo waddanka dibdhaca u geystane, waxaa lagu marsiinaa waddada Cabdullaahi Yuusuf oo maray, insha Allah. Ra'iisul wasaarahan waxaa kugu baaqayaa inuu waddanka horumar u horseedo, khilaafka iyo muranka iyo doodda naga dhaafo, shaqadii loo idmado oo qabsado oo qofna u joojinin.
Saameyn aad iyo aad u xoog badan ayay ku yeelan kartaa, maxaa yeelay xilligan oo kale ma ahan xilli khilaaf ama dood iyo xanaf wax keeni kara xilli la sameeya maaha xilligan oo kale, lianna maxaa yeelay dad badan oo hadda wax badan ayaa nabro badan ayaa lasoo dhayay, dadkuna waxay hadda diyaar u yihiin doorashadii. Marka haddii khilaaf dadkii ugu waaweyn dhexdooda oo ka yimaado, doorashada dhib ay u keeni kartaa, xataa amniga dhibaato badan ay u keeni kartaa.
Waxaa jiro xuquuq dastuuri ah oo wasiirka koowaad u saamaxayo inuu sii wado howlaha, dhammaystiro xiriirada kaleoo diblomaasiyadeed, wixii macquulana uu sii wado. Marka saamayn marnaba kuma yeelan karo madaxweynaha. Wakhtigiisu waa dhammaaday. Waxaan uu soo saarayo 8-dii Febraayo ka hor ayay ahayd. Muddo badanaa laga codsanayo inuu soo saaro. Marka uu dantiisa rabo inuu ka arko ama mushkilad geliyo dimuqraadiyadda curdanka ee sii soconaysa ayuu soo saaraa madaxweynaha wakhtigiisu muddaxileedkiisu dhammaaday.
Khilaafka u dhexeeya ee Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ayaa in muddaha soo dawjiitamaysay, iyadoona ugu dambeyntii ay bannaanka ay soo dhigtay warqaddii ka soo baxday madaxweynaha muddaxileedkiisu ilaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Farmaajo hadda xilligan wax uu talo uu leeyahay ma jirto. Waqtigii talada lahaa way ka dhamaatay. Saacaddan waxaa amarkiis kale iyo shaqada inuu wada laga rabaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Marka asagaa laga rabaa inuu shaqadiis qabsado.
Waxaa markii ugu horreysay soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo oo ah madaxweynaha muddaxileedkiisu ilaaday iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana uu khilaafkaas salka ku hayaa awoodda dastuuriga ee xilligan cidda maamulaysa dalka. Maalin ka hor Madaxweyne Farmaajo ayaa soo saaray dikreeto madaxweyne oo uu xukuumadda uu kaga mamnuucayo in heshiisya waaweyn ay la gasho dowlado kale, waxaana durbe ka soo jawaabay warqaddii ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, waxaana uu sheegay in dastuurka u banaynayo in heshiisyo waaweyn ay xukuumadda geli karto, maadaama xukuumaddu ay tahay mid xilgaarsiina, doorashooyinka dalka ay iyaduna gacanta ay ku hayso. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay khilaafka u dhexeeya villada iyo saameynta ay ku yeelan karto arrimaha amniga iyo doorashooyinka dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayadoo la taageersan yahay, la xushmaynayo, waqtigiisu uu dhammaaday, mandatekiisu uu dhammaaday, waxaan ka codsanaynaa in uu, maadaama uu yahay nin musharax ah oo xilka u tartamaayo, inuu la sinmo, ku qanco go'aanada ra'iisul wasaaraha si ay ugu qanceen mucaaradka. Ra'iisul wasaaraha hufkii u dhigay, magaaladii nabad ka dhigay, waddooyinkii furay, wax walbuu hagaajiyey. Ummadda Soomaaliyeedna qadarina u heesaa. Sidoo kale madaxweynaha qadarina loo hayaa, mucaaradka qadarina loo hayaa. Marka waxaa waaye, waxaa la rabaa in amniga si wada jira looga shaqeeyo, khilaafkana la yareeyo, si oo yacni ay looga gudbo dhibaatadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda asagoo madaxweyne ahayn ayuu ku soo baxay. Maantay asagoo madaxweyne ah oo la aqoonsan yahay oo wuxuu qabta loo jeedo, wax walba la arkaayo, waxaa cid diidaysa male inuu soo noqdo. Marka waxaan leenahay madaxweynaha khilaafka ha la yareeyo, ha la wada shaqeeyo.
Farmaajo hadda xilligan wax uu talo uu leeyahay ma jirto. Waqtigii talada lahaa way ka dhammaatay. Saacaddan waxaa amarkiis kale iyo shaqada inuu wada laga rabaa Maxamed Xuseen Rooble. Marka asagaa laga rabaa inuu shaqadiis qabsado, inuu u joojiyo maaha in waqtigiis dhammaaday. Farmaajona waxaan leenahay waqtigaa wuu dhammaaday, doorasho u soo qayb gal. Wallaahi horta waxaa waa dhibaato weyn noo soo korortay, khilaafna nooma roon anaga, ma fahanti. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, waqtigaagu wuu dhammaaday. Waxaan ku leenahay xilka iyo ra'iisul wasaaraha inaa u daysaan kugula tali lahayn si waddankeena horumar ugu gaaro. Haddii aa isku daydo inaa qalad iyo waddanka dibdhaca u geystane, waxaa lagu marsiinaa waddada Cabdullaahi Yuusuf oo maray. Insha Allah ra'iisul wasaarahan waxaa kugu baaqayaa inuu waddanka horumar u horseedo, khilaafka iyo muranka iyo doodda naga dhaafo, shaqadii loo idmado oo qabsado oo qofna u joojinin.
Saameyn aad iyo aad u xoog badan ayay ku yeelan kartaa, maxaa yeelay xilligan oo kale ma ahan xilli khilaaf ama dood iyo xanaf wax keeni kara xilli la sameeya maaha xilligan oo kale, lianna maxaa yeelay dad badan oo hadda wax badan ayaa nabro badan ayaa lasoo dhayay, dadkuna waxay hadda diyaar u yihiin doorashadii. Marka haddii khilaaf dadkii ugu waaweyn dhexdooda oo ka yimaado, doorashada dhib ay u keeni kartaa, xataa amniga dhibaato badan ay u keeni kartaa.
Waxaa jiro xuquuq dastuuri ah oo wasiirka koowaad u saamaxayo inuu sii wado howlaha, dhammaystiro xiriirada kaleoo diblomaasiyadeed, wixii macquulana uu sii wado. Marka saamayn marnaba kuma yeelan karo madaxweynaha, wakhtigiisu waa dhammaaday. Waxan uu soo saaraayo 8-dii Febraayo ka hor ayay ahayd, muddo badanaa laga codsanayay inuu soo saaro. Marka uu dantiisa rabo inuu ka arko ama mushkilad geliyo dimuqraadiyadda curdanka ee sii soconaysa ayuu soo saaraa madaxweynaha wakhtigiisa.